Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Jaamac Bare, ayaa hortegay guddida joogtada ah ee Golaha Gurtida Somaliland si uu warbixin uga siiyo shaqada wasaaradda. Markii wasiirku gaadhay xarunta Golaha Gurtida, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ah, Dayib Xasan Axmed, iyo xubnaha kale guddida. Wasiirku waxa uu guddida usoo bandhigay warbixin dhammaystiran oo ka hadlaysa howlaha iyo waxqabadka wasaaradda ee la xidhiidha tamarta iyo macdanta. Waxa uu ka hadlay howlihii uu qabsoomay sanadkii tegey, qorshayaasha u yaalla mustaqbalka dhow iyo istaraatiijiyadda horumarineed ee ay hadda ku shaqeeyaan. Sidoo kale wasiirku waxa uu iftiimiyey guulaha laga gaadhay adeeg bixinta leydhka, isagoo xusay in dadaalada lagu doonayo in bulshadu hesho adeeg leydh oo tayo leh islamarkaana jaban. Waxa uu sheegay in xukuumadda ay ka go-an tahay horumarinta tamarta si loo helo adeeg hufan oo gaadha dhammaan bulshada. Guddoomiye Dayib Xasan Axmed ayaa warbaahinta u sheegay nuxurka warbixinta wasiirka, isagoo uga mahad celiyey sida uu uga soo jawaabay yeedhmadii ay guddida u dirtay.
Maanta halkan guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay u yimi oo aqbalaadii ay codsadeen ugu yimi wasiirka macdanta, tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka waxaanu ka wareysanay maadaama ay macdantu iyo batroolka iyo, maxaan ku dhahdaa, tamartuba ay isaga hoos yimaadaan oo ay yihiin dee waxyaabo fara badan oo qarankan u baahan yahay inaanu ka wareysano. Wasiirku wuu noo warramay, shaqadii uu qaranka u hayay ayuunbuu nooga warramay, oo xildhibaanaduna su'aalo fara badan oo dhinacyo badan taabanayay weydiiyeen, isaguna si faahfaahsan buu uga jawaabay. Hawshaa uu wasiirka aan ugu yeedhnay iyo shaqadaa naga dhexaysay qaranka aanu labadeedu u haynay, golaweynihii baanu gaadhsiin doonaa insha Allah. Wuxuu na siiyey su'aalana waa la weydiiyey, wixii uu na siiyey shaqadii uu qaranka u hayeyna goloweynahaanu gaadhsiin doonaa insha Allah. Goloweynuhuna halkii lahayd ayuu gaadhsiin doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Dhankiisa wasiir Axmed Jaamac Barre ayaa isaguna warbaahinta la wadaagay warbixinta uu siiyey guddida iyo jawaabaha uu ka bixiyey su'aalihii ay xildhibaanadu ku weydiiyeen shaqada wasaaradda. Waxa uu muujiyey rajo weyn oo ku aadan mustaqbalka ifaya ee ay wasaaraddu hiigsanayso, gaar ahaan dhinacyada horumarinta tamarta iyo macdanta dalka.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa guddiga joogtada ee Golaha Guurtida oo runtii maanta halkan noogu yeedhay isxog waraysi shaqada aanu qaranka u hayno, waxyaabihii sanadkaa joognay noo qabsoomay, waxyaa caqabadihii naga hor yimiday sanadkaa ee aanu doonayna inaanu xalino, iyo mustaqbalka dhow iyo ka dheerba waxa noo qorshaysan. Intaasaan iska wareysanaynay. Su-aalaha ayna weydiiyeen oo runtii ahaa kuwa istaraatiijiga oo mustaqbalka waxa ummaddan u qorshaysan inaynu gacanta ugu hayno, maadaama khayraadkii ummadda gacanta ku hayno oo batroolkii iyo tamartii iyo macdantiiba. Su-aalo aada u wanaagsan. Kolley waa dhaqanka dawliga ah in institutionadu mar walba dee sidan oo kale isugu yeero, la isxog waraysto howlahan qaranka u hayno, waana isbuuxin weeye oo la isbuuxinayo oo mid midka kale buuxinayo, isxog waraysi iyo inay dee marka ugu dambeynta ay isku beej ka wan noqdaan howlahan qaranka u hayno. Intaasaan iska wareysanaynay. Kulankaasina runtii wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo wanaag. Waxaananu kolley xildhibaanada inta badan isla gorfaynay sidii ay dee mustaqbalka u wada shaqo qaadi lahayn wasaaradda iyo golaha joogtada ee golaha guurweynaha guurtida. Waana uga mahad celinaynaa. Aad baa mahadsantiin.